Iiraan ayaa lagu qasbayaa in ay ka qayb gasho shirka la filayo Sabtiga inuu ka qabsamo wejigiisa labaad magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Iyadii ayaa la rabaa in lala heshiiyo, haddana waa la sii qasbayaa. Maxay tahay sababtu? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagaag. Dowladda Iiraan oo maalmahan laga cabsi qabo hubkeeda nukliyeerka cusub ayaa lagu qasbayaa inay ka qayb qaadato shirka wejigiisa labaad ka dhacaya magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Maraykanka ayaad mooddaa in uu ku qasbayo Iiraan in shirkaas ay si shuruud la'aan ah ee kaga qayb gasho, inkastoo shirka wejigiisa koowaad oo ka qabsamay Cumaan sidii aan hore u baahinaba shirkii Cumaan ka dhacay liiskuma fahmin. Maraykankana wuxuu ka shakiyey Cumaan maadaama dowladda Cumaani saldanadaas ay u kala dab qaadaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Hadda waxaa la filayaa Sabtiga Rooma inuu ka dhaco shir aan caadi ahayn, laakiin Iiraan ma la filaynin inay ka qaybgeli doonto, wayna ka gaabsatay go'aankan markii toddobaadkii hore oo ka soo baxa Maraykanka. Laakiin hadda war soo dhacay waxaa loo sheegay in muqadas ay tahay Iiraan shirkaas inay ka qayb gasho, kaas oo laga hadlayo barnaamijka nukliyeerka. Iiraan waa laga cabsi qabaa, khataro waaweyn ayaana jira oo dunidu ay dareemayso kadib markii Iiraan ay samaysatay hub nukliyeer cusub kaas aan hore loo arkin nooca uu yahay. Si kastaba, waxaa la filayaa Sabtiga Rooma inuu ka qabsamo shir aan caadi ahayn oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, laakiin waxaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socdo Iiraan in ay isbeddesho si markaasi Maraykanku asaga qudhiisa uu ugu goodiyey iyadoo kalaa. Maraykanka waxa uu danaynayaa in Iiraan ay shirka ay ka soo qayb gasho si uu u ogaado macluumaadka hubka nukliyeerkeeda inta uu la eg yahay, laakiin iyadu uma muuqata mid fariin jawaaba bixisay, keliya way ka gaabsatay mana ka hadlin labadii jeer ee Maraykanku ay hadleen oo ku aadnaa inay ka qayb qaataan shirka ka dhici doona magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga, kadib markii Maraykan uu ku guul daraystay shirkii wejigiisa koowaad ka qabsamay caasimadda Cumaan, taasi oo aheeday in Maraykanku uu ka shakiyo Cumaan. Waxa uuna sheegay in Maraykanka Cumaan ay la safan tahay Iiraan, laakiin arrintaas weli Cumaaniyiintu iyo sidoo kale Iiraan labada dhinacba kamaysan hadlin. Xaaladda shirka lagu qaban doono magaalada Roomana weji kale ayay yeelatay oo Maraykanku hadda wuxuu qasbayaa Iiraan. Iiraanna wax jawaaba maysan bixin ilaa iyo hadda oo ku aadan waa baaqday iyo waa imaha toona, laakiin saacad kastaba Iiraan waa laga shaki qabaa in ay baaqan karto iyo sidoo kale inay tegi karto, laakiin hadallo u muuqda dhagahadal iyo sidoo kale hanjabaad cod ayuu Maraykanka dirayaa. Cumaanna wuxuu u sheegay Maraykanka inay muqadas ay tahay in Iiraan ay tagto shirka ka dhici doona magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Maxaa haddana ugu jira Roma iyo sidoo kale Maraykanka in Roma halkaas lagu qabto shirkan? Maraykan wuxuu rabaa inuu ogaado macluumaadyo kale oo dheeraada oo ku aadan barnaamijka loo soo dusiyey ee hubka nukliyeerka ee Iiraan ay samaysatay inta uu la egyahay, halka lagu sameeyey iyo dowladaha ka gacan siiyey iyo inay iyada samaysatay iyo in kale. Laakiin hubka ay samaysatay Iiraan cabsi weyn ayuu dunidu ku abuuray xilligan, waxa uuna noqday kan ugu hadalhayn badan warbaahinta bulshada iyo sidoo kale tan caalamiga ah. Wargees ka soo baxo dalka Maraykanka ee loo yaqaano Wall Street Journal ayaa shalay waxa uu qoray in barnaamijka hubka nukliyeerka uu yahay kii ugu horumarsanaa ee Iiraan ay xilligan ay samaysato. Dowladaha kalena wuxuu sheegay in ay samaysan karaan, balse Maraykanka uu cadaadis uu ku hayo Iiraaniyiintu, wuxuuna la yaabo habka ay u samaysteen. Dunidan iska joog, wax kasta waa la yaabe. Maraykanka xilligaana wuxu uu bilaabay inuu qasbo Iiraan, haddana wuxuu rabaa in uu ogaado hubka nukliyeerka ee samaysatay cadadiisa intuu la egyahay. Cabsida ugu weyn oo Maraykanku wajahay waxay tahay wuxuu baqayaa Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo aad ugu dhow. Iiraanna waxay awooddaa Saacad kasta Israa'iil inay garaacdo, iyadoo gantaalaheeda riddada dhexe sidoo kale kuweeda riddada dheer ay markasta ayay ku garaaci karto, xili Israa'iil iyaduba ay gumaado waddamada muslimiinta ee reer Falastiin. Xaaladda hadda waxaa moodaa mid faraha ka sii baxayso. Haddii Maraykan oo bilaabo goodintan uu kusii socdana, Iiraaniyiintu waxay u yaabaan Israa'iil inay garaaci karaan, fursaddana waxay taallaa agtooda. Rigooradana waxay u baahan tahay Iiraan haddii lagu qasbo shirkaasi ay diido in ay dhali karto. Maraykansa ma oga cawaaqibka uu kala kulmi karo haddii Iiraaniyiintu ay xanaaqaan, inkastoo waddamada Bariga Dhexe marka laga reebo Falastiin kuwa kale aysan xanaaqi karin, oo Falastiin iyada ayaa naf iska raadisay, welina way hardamaysaa. Inkastoo ay hardamaysana guusha way u dhowdahay. Iiraan oo wax walba lana waxaad moodaa indha la indhamudoynaya mar kasta, farta ayaana loogu yeeraa. Sacuudiga ka daran, Cumaan waa ha sheegin, waddamada kalena sheegooda maba loo baahna. Sababtuna waxa ay tahay in ay u dhegnug leeyihiin wararka Maraykanka iyo sidoo kale hadallada uu sheegaya. Qatar ayaase ugu daran oo lacagaheeda la maalgashto, wax kasta in lagu qabsado, balse idaysan wax tarayn. Dagaal ma goyso, ganacsi sawdaa. Iiraan waxay leedahay hubkii ugu khatarsanayay, sidoo kale ciidankii ugu badnaa. Haddana waxaad moodaa in ay hadda u dhugnugnaani doonto wararka Maraykanka ka soo baxaya, balse uma badna ayay leeyihiin dadka wax falanqeeya Iiraan in ay qaadato go'aan aysan rabin. Balse hadda waxaad moodaa go'aanka iyadu in ay rabto shirkaas inuu ku soo dhammaado natiijo la'aan, waxayna ka fakarayaan Iiraaniyiintu in ay tagaan Rooma, shirka ay ka qayb galaan, natiijo la'aan uu ku soo dhammaado. Laakiin hadda war cad maysan bixin oo ku aadan inay tegi doonaan shirka iyo inay iska dhaafi doonaan toona. Laakiin Maraykanka oo aad mooddo inuu isla qab weyn yahay ayaa wakaaladda wararka Maraykanka ka soo baxda u sheegay in Iiraan muqadas ay tahay in ay imaado magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Haddaba daawade, haddii Iiraan lagu qasbo inay halkaasi ay tagto, ogolaatana, haddii shirka sidii Maraykanka uu rabo uu dhaco, waata haddii uu u dhici waayo Iiraanna loo sii goodiyo, maxay tilaabo ay qaadi kartaa? Ciidan iyo hub ku filan hadda Iiraan way haysataa marka loo eego waddamada Carabta. Sababtuna waxa ay tahay Iiraan hubka ay samaysatay, diyaaradaha qumaatiga u kaca, gantaaladeeda laga cabsanaya, lugneerka ayaa ugu daran. Adduunka oo dhan ayaana indhaha ku haya Iiraan, waana laga cabsi qabaa haddii dagaal lagu qaaday Iiraanna waxay mar kasta ay fasixi kartaa hubkeeda cusub. Ku darsa xisaabta, waxaa jira hub qarsan oosan Maraykanka ogaan iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinta, maadaama xog yar oo la dusiyey ayaa dunida oo dhan qalqalgelisay oo ku aadan in Iiraan ay hub aan caadi ahayn ay leedahay. Weliba waxaa la sheegayaa in ciidan qarsan xataa ay leedahay oo aan la ogeyn waxa ay yihiin. Military ahaan, sirdoon ahaan, intaba Iiraan 5tii sano ee ugu dambeysay way iska dhisiisay. Xaaladdan hadda waxaa moodaa in ay u fadhido. Daawade, qodob kasta aragti ayaa ku leedahay, nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ha ilaawin inaad muuqaalkan share garayso. Ku darsa xisaabta in aan gaarno malaayiin qofood. Qofka keliya oo ka dhiman waa adiga. Nagu soo biir. Nabadgelyo.